Ciyaartii waa ay soo dhammaatay, Manchester United iyo naadiga Tottenham. United mar kale ayaa comeback lagu sameeyey, iyadoo gacanteeda ay ku haysato guusha ciyaarta. 2-0 ayay kasoo noqotay naadiga Tottenham. United caawa kaambida hore sida u ciyaarsay waxay u qalmatay in Tottenham kaambida hore lagu marsiiyo saddex mis afar mis shan, laakiin fursadaheeda United iyada ayaa iska baaldareysa ayaa la dhihi karaa. Ciyaartana hadda laba kaambiya ayay ka kala ciyaareen naadiyaasha Tottenham iyo Manchester United. Kaambida dambena waxaa wanaagsaneed naadiga Tottenham, labadii goolna waa ay soo celiyeen, inkastoo goolal kale aan signay, haddana United waa ay u suurtageli waasay sida kaambida hore ee u ciyaartay in ay u ciyaartay kaambida dambe. Laakiin aniga ninkan Ten Hag bedeladiisa marmarka qaar kuma qanacsani. Ani ben idiima sheegay, aniga marmarka qaar bedelada Ten Hag oo sameynayo kuma qanacsani. War Sancho iyo ninkan kale ee Antony markay labada garab saarnaayeen, mar Rashfordna oo number 9-ka ahaa, Tottenham way neefsan waase. Kubadaha si isdaba joog Bruno, kubadaha khayaanooyinka, kubadaha ay cunaayeen, United waa isku dheelitirneed, laakiin labadii garab dhan oo siibay, labadii halista ku haysa Tottenham ayuu mid hal mar isla siibay. Marka Ten Hag marmarka qaarkooda sida bedelada uu sameeyay ayaa ilaa hadda fahmi la-ahay. Wuxuu ku bedelay Martial iyo ninkan kale wowo maaldhaa magaciis makaraaye. Waa laba nin aan kubadda raacasho ku fiicneen, sidoo kale soo laabasho aan aqoon. Sidoo kale Wan-Bissaka oo ciyaarta si fiican ugu dhex muuqday, difaaca Unitedna aada isku xiraayay, ayuu bedelay, Malacia ayuu keenay. Marka ninkan Ten Hag marmarka qaar waan la yaabaa markuu gool mise laba gool dhashto, xidigaha ugu muhiimsan ee naadiga kaasoo horjeeda halista ku abuuri kara ayuu u fududeynayaa in uu ka siibo. United xidigahaas markay bixisay waa aragteen, waa laga bareejiyey, difaacii waa lagu qaxay, weerarkii kubad haddii la keeno wax dhalinayo male, wax weerar ku qaadayo male ee Tottenham. Marka halistii oo dhan ayaa laga siibay naadiga Tottenham. Marka Ten Hag marmarka qaarkooda sida bedelada oo u isticmaalo iyo sida qorshihiisa ou yahay waa fahmi la'nahay. Waa markii labaad oo dhibco gacanteena oo ka luminayo. Kulankii Sevilla ee soo laabashada Old Traffordna midaan oo kale ayay ahayd. Xidigihii halista ku hayay Sevilla ayuu bedelay, caawana tabtii ayuu sameeyey. Marka caawa United iyadaa difaacan waas labadeeda gool, waana u qalmatay in laga bareejeeyo inta fursad ee cuntay United. Horaa waxaa loo dhahay ninkii wax qalda asee ka jeeban tahay. Marka way dhashan waayeen.